الإيمان غرد واصدح بالقرآن.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal. Waa su-aashii maanta aan ugu talagalnay inaan Sheekh Maxamuud Shibli aan ku weydiino, su-aashiina laga soo weydiiyey Facebooka. Sheekh, su-aasha maanta waxay leedahay: Qur-aanka ma lagu dhammayn karaa 3 maalmood ka yar?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masalada Qur-aanka 3 maalmood ka yar ma lagu dhammayn karaa waa masalo waxoogay in la yar furfuro u baahan. Sababta su-aashuna waxaan filayaa waa xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas ee Qur-aanka ninkii saddex ka yar ku akhriya lam yafqah, maanu fahmin ahayd. Badanaana su-aashaasi Ramadaanka iyo 10-ka dambe marka la gaadhay timaadaa, oy dadku inay ictikaafaan, ay Qur-aan badan akhriyaan, habeenkii soo jeedaan ay doonayaan. Ka zaman iyo waqti ahaanna dee hal habeen Qur-aanka lagu dhameeya waa suuragal. Dadka carabka fudud, Qur-aankana si fiican u yaqaana, juska 10 daqiiqay ku dhameeyaan. Saacaddii markii lix jus la akhriyo, labadii saacadood qofku wuxuu soo gelaya Qur-aanka bartamihiisii. Haddiiba 15 daqiiqa la dhaho, afar jus la yidhaha saacaddiina, markuu 3 saacadood, 4 saacadood markuu joogo, 16 jus buu imanayaa. 4 saacoo kale hadduu joogana, marka waa 8 saacadood. Marka in wakti habeen cishaha iyo subaxa inta udhexaysa lagu dhammayn karo waa suuragal. Dadkuna waa lakala carab fudud yahay, oo hadduu qof carab culus yahay, qof carab. Marka waxaan rabaa inaa marka hore ku dhammayntu suuragal ma tahay? Waa suuragal. Habeenkiina mar inaad khatinto ama ka badan uu qofku khatimo waa suuragal. Haddii baan 10 daqiiqa ka dhigno, 4 saacadood baa lagu khatimi karaa. Habeenkiina haddaan dhahno 10 saacadood wey, laba jeer iyo bar buu khatimi karaa habeenkii. Inkastoo dee sabir iyo adkaysi badan u baahan tahay suuragalnimadu haa. Saa darteed aad looma baciidsan kara markii taariikhda aimo badan laga sheekeynayo, habeenkii laba jeer buu khatimi jiray, maalintiina laba jeer buu khatimi jiray 10-ka dambe Ramadaanka marka la gaaro la yirahdo waa suuragal. Sharci ahaan ma bannaantay marka la yidhaahdo? Waanaba saddex qodob oo koob kooban inaan tilmaamo. Qodobka koobaadii, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas ee sidaa lagu wariyey, shanna waa lagu wariyey. Nabiga alay slam waa kii u sheegtay Qur-aanka intaa ka akhriyi karo, bil ku akhri la soo waday. Isla isagoo xadiidku xadiidkii yahay iyo qaarna inta ugu yaraa nabigu u ogolaaday toddobay ahayd yidhaahdeen, qaarna shan yidhaahdeen, qaarna saddex yidhaahdeen. Walidalika Imaam Albukhaari fii saxiixihi saddexdana waa wariyey, toddobadana waa wariyey. Kadib wuxuu yidhi qaar baa toddoba yidhi, qaar baa shan yidhi, qaar baa saddex yidhi. Wa akharuhum ilaa sabc, inta ruwaadda ugu badan toddobay ku istaageen. Taasoo culimmada qaar ay u qaateen inuu waxoogay far ku yargodaya Imaam Albukhaari rag lamida riwaayadka saddexda sheegaya. Taasi waa maxal u baahan baxthi iyo in la qiimeeyo riwaayaadkan fara badan ee kala duwan, ee qaarna nabigu ilaa shan buu ku joojiyey, qaar toddobo, qaar saddex buu gaadhsiiyey leh. Ma hal mar ka badan buu Cabdullahi bn Camr Caas nabiga su-aalaha arrintaa dhex martay? In lagu jamciyana waa weji, in la tarjiixiyo sida Bukhaari u batay oo hal marun bay ahayd, halkii marna toddobada ugu raajixsan. Haddii toddobada ugu raajixsan la yidhaahdo, kuwa kale waa laga xoog badan yahay weye. Kadib baabu shuduud iyay gelaysaa. Taasi waa masalada koobaade, in masiid baxhiya dheeraada in laga sameeyo duruqdiiya la muqaaranayo u baahan. Marka laga soo tago xadiidku wuxuu yihi lam yafqah, ma fahmin. Wuxuu tilmaamayaa macnaha Qur-aanka akhriskiisa in loo baahan yahay tadabbur. Haddaba laba arrimood baa meesha taal: akhris iyo tadabbur. Liyadabbaruu aayaati afalam yadabbaruu alqawla. In Qur-aanka tadabburku ma waajibba? Cala saxiixi laa.
Fadliga qiraa'aduna kuma xidhna. Xadiidka fadliga qiraa'ada sheegaysay aliflaamiim xarfun, laa aqulu aliflaamiim xarfun walaakin alifun xarfun, qiraa'aday ku xidheen. Haddaba qiraa'adu ama tadabbur ha la socdo ama yaanu la socone, qiraa'adu fadligeedii iyo ajirkeedii way leedahay. Intaa kadib dadka waxaa jira qaar aan fahmiba karin oo cajam ah. Xadiidkani ma khuseeyo dadka hadday aayar akhriyaan iyo hadday deg deg akhriyaan cajamkeen macnihiiba fahmaynin, wuxuu tadabburaba ma laha. Qofkaasoo kale hadduu qiraa'adii badiyo oo dedejiyo habeenkii mar iyo laba iyoba khatimo, wax ka hor istaagaya ajirkii oo nahyi ana ma jira. Xadiidkuna nahyi ma aha. Isaguna dadka inay tadabburaan ay fahmaan ay suuragalka u tahay ma aha. Saa darteed qiraa'adii labadii nooc ee ta'aniga iyo tadabburka ahayd isaga suuragal buu ma aha. Carabigiina ma yaqaano, mana dhugan karo, ma dhuuxi karo. Waxaa u soo hadhay khiyaara keliya waa qiraa'adii. Qiraa'adii inuu didiyo, akhriyo, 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 akhriyaay, isaga tadabbur uma yaalla. Waagii uu luqadda bartee mustawaheeda gaadha hala gaadho. Inta ka horraysa ajirkiisiina wuu leeyahay, intuu doonana wuu khatimi karaa, waayo ahlan litafaquhi maba ahaba. Dadka ahal litafaquhi ah xadiidkani nahyina ma aha la yska reebay in deg deg loo akhriyo, amarna ma aha la is amray in tartiib la akhriyo. Marka taxriim meesha ma yaallo, waxa yaalla waa tafdiil iyo sida fadliga badan ee fiican. Kadib culimmadu waxay ka hadleen tafdiilkaa laga hadlayahay. Hadduu qofku waan tadabburayaa yidhaahdo, qur-aankii goortuu dhammeeyee wada maraayo waqti dheer bay noqon. Marka akhriskii qur-aanka oo dhan inaad martood kolba akhrido carabka ka qoyanaadana waa loo baahan yahay. Walidaalika ay culimo badani sida Nawawi rag lamida yidhaahdeen qofku waxaa fiican laba wardi inuu yeesho: akhris qur-aanka oo uu tadabburayo tartiiba macnihiisi iyo dhuuxayo, iyo mid ka fudud oo uusan aad macnaha usii dhexgelaynin oon sii wada kor istaagaynine qur-aankii uu marayo carabkiisa uu wada akhrinayo uu dhammaynayo. Wa ilaa haddii aadan 5 sana, qaar baa waxay ku leeyihiin juz 10-ka juz baan sanad iyo ku jiri jiray, kii hoos kii kale waabaad halmaamiba. Qur-aankii dad badan inay halmaamaan baa ka dhalan. Saa darteed mas'aladu ahwanu min daalika. Dadka aan ahlu tafaquh ahayn iyagu inta ugu badan ay akhriyi karaan hana akhriyaan oo cajamkeenna u badan. Dadka ahlu tafaquhana waxaa wanaagsan laba qiraa'a inay samaystaanoo miday qur-aankii korba mar walba dhammaynayaan oo carabkiisu wada marayo, iyo miday macnihiisa dhuuxayaan. Wa fi nihaaya xadiidkani taxriim maaha. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.